Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaaalba, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo hadahan oo kale aan hawada idin soo marin jirnay. Daawadayaasha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed igala socda iyo kuwa iga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka ayaan leenahay. Barnaamijkan falanqeynta waa barnaamij aynu ku dabagalno dhacdooyinka ugu waaweyn ee gudaha Soomaaliya ka taagan iyo siyaasadaha Soomaaliya, horumarada iyo howlgallada iyo wax kasta oo la xiriira dhacdooyinka cusub ee aynu wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnaa barnaamijkan. Haddii Allah awoodda sare lihi ogolaado, barnaamijka caawa waxaan ku analysis gareyn doonaa ama ku falanqeyn doonaa munaasabad ballaaran ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacday, taa oo uu xilka kula wareegayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo maalmo ka hor baarlamaanka Soomaaliya codka kalsoonida ah ka helay. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay iyo xukuumadda uu soo dhisi doono qaabka ay noqon doonto iyo caawinta uu heli karayo ama fursadaha xukuumaddan cusube ay u haysato daadejinta qodobadii iyaguna baarlamaanka Soomaaliya ay sharciga u rogeen ee ka soo baxay heshiiskii Muqdisho ee hanaanka doorashooyinka loo mari doono ah ayaan falanqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa xukuumadda cusub maxaa laga dhowrayaa, culeys iyo fursado maxay dheer tahay dowladihii xafiiska kaga horreeyey ra-iisul wasaarahan cusub. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona falanqeeyayaal u dhunduleela siyaasadda Soomaaliya. Haddii aan ku hormaro stuudiyaha, waxaa ila jooga Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale qadka Skype-ka waxaa inoogu jira Doctor Aadan Maxamed Gaadaale oo dalka Canada Skype-ka uga jira, iyo Raxme Maxamed Xasan oo ah madaxa jaaliyadda magaalada Siena ee dalka Talyaaniga. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay marka hore kusoo dhawaada barnaamijka si wada jira.
Marka xiga, haddii aanu usii daadegno mawduuca barnaamijka iyaga falanqeynta ee caawa, ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta si rasmi ah xafiiska ula wareegay, haddaba xukuumaddii uu soo dhisi doono maxay uga duwanaan doontaa xukuumadihii ka horreeyey, oo ah mawduuca barnaamijka aan ku daafuro Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo stuudiyaha igula sugan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Adiga, Sugaal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda TV-ga waan islaamayna. Waxaa maantay xilkii la wareegay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wuxuuna insha Allah soo diyaarinayaa xukuumad cusub haddii la qadaro. Laga bilaabo 2000 ilaa haddeer waxay soo bedelayay xukuumado burbur ka bacdi. Markaan soo qaadanay laakiin xukuumaddii ugu dambeysay oo waxaan is leenahay maxay qabatay oo la rabaa in la sii wado, maxay khalad gashay oo la rabaa in laga digtoonaado, waasoo kala qaadanayna. Xukuumaddii inaga dambeysay khaladaadka ay gashay mid waxay la wadaagtay xukuumadii ka horeeyey, waxaana weeye arrinta ah in xildhibaanadu ay noqdaan golihii wasiirada, waayo dowladda waxaa loogu talagalay qaab dheelitiran. Waxaa la sameeyey golihii shacabka oo sharci dejiyaasha ah, xukuumaddii fulinaysay, madaxweynuhu oo dhexaad ah, iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd oo weli la sugayo. Golaha shacabku waxay xukuumadda ku ilaalinayaan oo ku kontarolayaan oo ku daba taagnaanayaan inay fulisay sharcigii iyo dastuurkii iyo barnaamijkay dejiyeen. Nasiib darro laakiin waxaa dhacday golihii shacabka iyo xukuumadda isdhex galay. Isdhexgalkaas wuxuu keenay marka in dabagalkii iyo muxuaha iyo in la balance, in la dheelitiro dowla xukuumaddii iyo golihii shacabka iyo dowladnimadii inay meesha ka baxdo. Waxaa laga yaabaa waraan 60 ama 65 xildhibaan baa golaha wasiirka ku jiray. Taas waxay ahayd arrin xukuumaddii hadda dhacday iyo xukuumaddii ka horreeyay ay sameynayeen, una baahan wax laga qabto. Waa kow. Khaladaadka labaad oo la galay wuxuu ahaa arrin aada runtii naxdin lahayd oo ummadda Soomaalida aada maaragtay uga naxday, oo ahayd in Ay ansixiyaan in ONLF ay ahayd argagixiso. Arrin waxay ahayd khatar ku abeetay, sababtoo ah dee ummadda Soomaaliyeed weligeedba siyaasaddeeda waxay ahayd in la xoreeyo dadka Soomaliya meel ay joogaanba. Qabashadii muxuu ahaa ama Amxaarada loo dhibay ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax, si ay u ansixiyaan ama u taageeraanba waxay soo saareen go'aan ah in ONLF ay tahay argagixiso.
Marka waa qaladaad
Khaldaadkii la galay wey, ha.
Hore oo tan la
Waxaa kale oo la mid ahaa iyaduna sharciga ayandhow, xeerka ayandhow akrinayay guddoomiyaha baarlamaanka oo jinsiga laga hadlayay, oo runtii akhlaaq ahaan iyo anshax ahaan iyo diin ahaan intaba maaragtay khalad ku ahaa, inay ansixiyaan sida maaragtay loo soo gudbiyey. Waxay ahayd khaldaadka ay galan baxay oo la rabo xukuumadda cusub inay ka faa'iidaysato wixii hore u dhacay, inay waxaas oo kaleta ay gelin. Okay, maxay qabteen marka hadda weeye? Waxyaalaha ay qabto waxaa ka mid ah tayeynta ciidanka, oo runtii ah dee wax maanta loo baahan yahay, sababtoo dowlad in la dhiso ciidan bay u baahan tahay. Waa kow. Horumarinta dhaqaalaha, yani miisaaniyaddii loogu talagalay haddeer iyo miisaaniyaddii kasoo horreysay, intii kasoo horreysay, mid walba waxaa garan kartaa isbedelada ay samaysay iyo sida u kordhisay. Ha, waxaa ka mid ahayd soo deyntii maxaabiistii Soomaaliyeed ee ku xiray adduunka, oo aad moodo awal inay dowlad la'aan iyo haysatay, hadda ay tuseen inay Soomaali yihiin, dowlad leeyihiin, dowladooda soo deysay, taasoo runtii shacabka iyo ummadda kulli maaragtay moralkooda iyo niyaddooda kor u qaaday. Waxaa ka mid ahayd barnaamijyadii kale horumarinta dalka ahayd, hadday ahaan lahayd maaragtay gobollada, muxuu ahaa, dhaqaalaha, wadooyinka, mashaariicdaas iyaduna waxay ahayd arrin weyn la rabay in la sii wado. Waxaa kaloo ka mid ahayd deyn cafintii, in lagu dadaalo in deymanka la cafiyo, tii maanta ugu dambeysay oo Maraykanka ba maarata ku jirtay. Marka in ay xukuumadda cusub sii wado waa midaas. Khaladaadka dowladda hore gashay oo raba in laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah tayada wasiirada. Yani wasiiradu waxay ahaayeen runtii badankooda wasiirro aan tayo fiican lahayn. Weliba waxaa nasiib darro ahayd labadii la oran karay ama ugu tayo fiicna ama kuwa ugu tayo fiican bay ku jireen, labadiiba xilka waa laga qaaday, wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirkii waxbarashada, oo labadu ahaa laba qof oo aada quality fiican oo aqoon ahaan iyo maamul ahaan iyo shaqo ahaanba ku fiicnaa. Weliba misena waqtida laga qaaday. Wasiirka kalluumaysigana waqti uu la dagaalamayo kalluumaysiga sharci darrada ah oo uu diidanaa maraakiibta Shiinaha iyo kulli uu diidanaa baa laga qaaday. Wasiirka waxbarashadana isagoo ku jira shir caalami ah baa laga qaaday. Marka waxay khaladka galan waa laga faa'iidaysanaya, wixii ay qabteenna waa la sii wadaya.
Waaya, waa mahadsan tahay. Aan soo dhaweeyo Doctor Aadan Maxamed Gaadaale oo dalka Canada Skype-ka barnaamijkan nagala qeyb galaya. Doctore, xukuumaddan uu soo dhisayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xukuumadihii xafiiska kaga horreeyey maxay kaga duwanaan doontaa?
Bismillah. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan salaamo bahda TV-ga iyo radioga iyo Sugaal iyo walaalaha ka qayb qaadanaya barnaamijka ina kula wada jira labadaba. Markaan barnaamijkeena usoo noqonno, dowladda horta marka ugu horeeya maanta ayuu ku guulaystay inuu xukunkii la wareego, shalayna waa maalintii la ansixiyey. Marka horta waa u tahniyadaynaynaa wasiirka koowaad ama prime ministerka ee Soomaaliya ee rasmiga ah. Aad iyo aad baan ugu tahniyadaynaa positionkiisa. Waxaan usoo gudbaynaa maxay dowladdani kaga duwanaan doontaa kuwii hore. Waxay noqon doontaa dowladda ugu da'da yar, xukuumadda ugu da'da yar, oo bile haddii sida ay u tahay oo hadda loo sheegayo arrintu ay u dhammaato, dee bilo yar bay gacanta ku haysataa. Marka aad iyo aad bay u da'yar tahay dowladdaas. Waxyaabaha dowladdu ay sheegtay inay qaban karto oo ra-iisul wasaaruhu uu sheego sideedda qodobana waa wax aad iyo aad u fara badan, waqti dheerna u baahan. Maxaa laga rabaa inuu qabto? Anigu waxaan kusoo koobayaa saddex qodob inuu aad iyo aad ugu dadaalo. Midda amniga ayaa raqam waaxid ah, oo haddee ummadisal ay ku fadhiisato waa nabad. Nabaddaa in laga shaqeeyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba, in arrintaa aad iyo aad iyo aad xoog loo saaro, ama ha noqoto magaalada Muqdisho oo si gaar ahaaneed target ugu noqotay in had iyo jeer qaraxyo ka dhacaan, waddooyinku ay xiran yihiin, amnigeedu oo aad u imbalance yahay ama uusan sugnayn, ama ha noqoto dalka intiisa kale, xuduudda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Arrinta labaadna waxa weeye amniga in la sugo, doorashooyinka oo aad iyo aad looga shaqeeyo, doorashooyinka inay sugnaadaan, waqtigii loogu talagalay ay ku dhacaan.
Qodobka saddexaad oo raacayana waxa weeye dowladnimo wanaag waxa la yidhaahdo oo musuq maasuqa laga dheeraado. Musuq maasuqa oo la yareeyo laba dhinacba wuu soo gelayaa, dhinaca hadda dowladda iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo ciidanka iyo dhaqaalayahanka iyo shacbiga oo dhan wuu soo wada gelayaa, nidaamaha dowladda kala duwan. In arrintaas xoogaana waxaa ka muuqatay runtii in wax isbedelayeen oo ay soo dhowaanaysay oo dad loo xirxiray ama dad lagu maxaakameeyey oo xataa adduunka qaarkiis uu nooga markhaanti kacay oo lagu ammaanayay Soomaaliya. Hadda arrintaa waxbaa ka bilowday. Marka arrintaa in lasii xoojiyo, qaybta ugu muhiimsan oo musuq maasuqa in lala dagaalamo ah waa qaybta doorashooyinka. Runtii waxaa la yidhahdaa bayt alqasiid, the name of the game, sheekada oo dhan nuxurkeedu wuxuu isugu imanayaa doorashada dhici doontaa ma noqon doontaa mid musuq maasuq ka maran mase maya. Labada hadba kii sugnaada baa dowladda ammaanteeda iyo caydeeda xukumaya. Hadday noqoto dowlad musuq maasuq, waa haddee waa wax horey loo yaqaanay. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, waa dhaqan aad iyo aad u xun, horeyna loo yaqaanay, lana sii horumariyey, laguna taagan yahay, calool xumo mustaqbalana muujinaysa.
Waa mahadsan tahay.
Haddii arrin saxo wax laga qabtana weji cusub, niyad cusub, waa mustaqbal cusub, waa dowlad yani macno badan keenaysa.
Waa kugu soo laabanayaa.
Haddii Maantay kulli inta isu tagno aan keenno dad lagu doortay oo ku soo baxay waxa la yidhaahdo hufnaan, hormuudnimo, himila, maxaan ku idhahdaa, fog leh, yaqaana habraaca dowladnimo, dad noocaasa oo wadaninimo ku dhisantay saaro, dadkaasi waxay soo saarayaan oo dooran doonaan xildhibaanada noocaasi, madaxweyne wanaagsan, afhayeen baarlamaan oo wanaagsan, dalka oo dhan baa wanaagsanaan doona.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Doctor.
Mustaqbalkeennu wuxuu ku xiran yahay in dadka la dooran doono musuq maasuqnimo laga joojiyo. Waxaa nasiib xumo ah maalmihii dowladihii hore oo hadda tii u dambaysay iyo tii ka horreysay labadaba in xildhibaanada la gatay, iyadoo hadda la isku dayay wax laga yareeyo 101 baa laga dhigay.
Aadan, arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay u wajahayso waa inoo dambeynayaan.
Waa un
Waa dib baan u dhiganaynaa arrimaha doorashooyinka iyo xukuumaddu fursadda ay u haysato inay iyadu maareyso, daadejisana qodobadii lagu heshiiyey. Waxaan rabaa inaan Raxmo Maxamed Xasan oo dalka Talyaaniga ku sugan barnaamijkana nagala qaybgalaysa inaan markan u yeero. Raxmo, soo dhawow. Maxay kula tahay xukuumaddani inay kaga duwanaan doonto xukuumadihii xafiiska kaga horreeyey? Maxay fursad oo haysataa xilliga la doortayse iyo marxaladan kala guurka ah? Ma laga yaabaa in ay culays hadafkii iyo ujeeddadii ay waxqabadkeeda iyo meesha ay u socotay laftirkeeda wakti badan aysan u heli karin?
Assalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay. Halkaan asalaam kala soo diraya adiga iyo asxaabta meesha fadhida iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran telefishinkeena. Waa runtaa horta, waa ku faraxsanahay waana soo dhaweynayaa isbeddelka iyo shaqada weyn oo shalay iyo maanta ka dhacday Soomaaliya. Waa wax hamigeyna u ahaa inay kasoo baxayso howlahan. Waxaa ii cad inay Soomaalida laftirkeeda bislaadeen. Meeshan waxaan dhihi karaa waa la bislaaday, sababtoo ah hal qof kaliya wax kama shaqeyn. Baarlamaankii aa ka shaqeeyey, labadii maxaa la dhahaa baarlamaanka iyo yaa ka shaqeeyeen, ummadii oo dhan aa ka shaqeysay si dhibaatada looga baxo. Markii waxaan soo gaarnay xaalad aad aad cariiri u ah, laakiin waxaan ka fahamnay in dadku wada bislaadeen oo dowladda hadda ay maxaa la dhahaa prime ministerka ay hadda yimid oo si buuxda loo ogolaaday, islamarkaasna asaga hadda ay howlo badan hor yaalaan. Rajadeyna ma xumo aniga u arko. Intaasna waxay ku xiran tahay asaga iskuma xirnay, waxay ku xiran tahay intii hadda kasoo shaqaysay, suurto gelisay in madaxda gobollada oo dhan iskugu yimaadaan meel, ku go'aansadaan, isla meel dhigaan siday ahaataba. Ummad haddii wax isku waafaqaan Waa wax guul ah. Marka guulahaas daba joogo waxaan ku rajo weynahay inaysan naga baabi'in. Marka rajadeynana way fiican tahay, waxayna kaga duwan tahay su-aashaada haddaan soo laabto. Bislaashahan nin walbaba nasiibkiisu buu leeyahay. Qof walba hadduu dadaalo xataa waxaa laga yaabaa siduu wax inuu naqaweysa. Taas waxaa kamid ah, ani lafkeyga waxaan ku rajo weynaa hal iyo cod, laakiin adduunka sideedaba waxaa jirto meel dhag waxba ma keeno, xal baa loo baahan yahay. Maanta xalkeeda in la wada hayo oo meel fiican u joognaana niyadeedu tahaa.
Raxmo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan Doctor Aadan Maxamed Gaadaale, Raxmo Maxamed Xasan iyo Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo barnaamijkan nagala qaybgalaya in aan ilaalino mawduuca oo aanan ka bixin arrimaha doorashooyinka iyo qaabka xukuumadda ay u wajahayso. Dib baanan u dhiganaynaa, balse haatan fursadaha xukuumaddani ay u haysato daadejinta hanaanka dowladnimada iyo waxa ay kaga duwan tahay xukuumadihii ayada xafiiska kaga horreeyey ayaan rabnaa inaad si gaar ah u qeexdaan ama dadka Soomaaliyeed kaga aragti siisaan. Aan usoo laabto Professor Muxudiin Cali Yuusuf. Xukuumadda cusub, ra-iisul wasaaraha wuxuu soo dhisi doonaa golihii wasiirada. Maxaa laga dhowrayaa xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble oo maantay maanka dadka Soomaaliyeed si gaara uga tilmaamay?
Ra-iisul wasaaraha cusub waxaa laga sugayaa xukuumad marka ugu horeysa waddanka ka saari karta dhibaatooyinka haysta intii awoodi karaan. Yani maanta 100% kama saari karaan, waayo waqtigooda ciriiriya. Si taa u helo marka waxaa la rabaa inuu xusho wasiiro tayo leh oo institutionska ama hay-adaha ama wasaaradaha ka shaqeynayaan aqoonna u leh, khibradna una wax ka qaban karo. Waa midda koowaad. Midda labaad, inay yihiin dad la dagaalami kara musuq maasuqa, cadaaladda ilaalin kara, dhaqaalaha waddanka kor qaadis qayb ka qaadan kara, ilaalinta amniga iyo maaragtay qayb ka qaadan kara. Marka haddii uu helo wasiiradii u qalmay wasaaradaha, waxaa soo baxaysa xukuumad adag oo tayo fiican leh oo dalkay dadka ka faa'iidaystaan. Waxaan ogsoonahay in dhib badan la kulmi doono, baarlamaanka kala kulmi doono, oo dowladda lafteeda kala kulmi doono, oo qabiilada iyo dad badan kala kulmi doono. Waxaa u imaan doona qabiilo badan oo wax doonaya. Waxay ka mid tahay dhibaatada haysta ra-iisul wasaaraha ama la kulmi doono. Waxaa u imaan doona xildhibaano oranaya maaragtay waxaan ku ansixina, waxaan ku sameynaa, waxna sii, ama iyagoo wata ama iyagoo wax raadinaya. Waxaa imaan doona dad badan oo ku xiran dowladdii. Waxaa laga yaaba mararka qaar xataa inay imaadaan beesha caalamka.
Meeshaasna inuu kaga ilduufo ninkii tayada lahaa ee wanaagsanaa ee xukuumadda.
Ha, waxaa imaan kara mararka qaarkood beesha caalamka qof ay wataan, yani qof maantay waddan shisheeya uu keenay ama urur shisheeya uu keenay in xil loo dhibo ma ahanba. Marka dadkaasoo dhan waxaa la rabaa inuu iska maareeyo oo uu la soo baxo isagoo eegaya maxaa qaabkii afar iyo bar Soomaali u qaybsaneed, isagoo eegaya inuu laakiin la soo baxo dadka munaasabka ku ah meesha la geynayo, si dalka waxqabadkii iyo horumarkii qayb fiican looga qaato, muddada yartaana wax fiican u qabto.
Waa mahadsan tahay Doctor Aadan Maxamed Gaadaale. Sida aada maqlaysayba, waxaa la yidhi Soomaaliya waxay soo xulista iyo magacaabista iyo kuraastaba u qeybsataa 4.5. Culayska 4.5 iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo qof kastoo dana gaara xukuumaddan kale, seebuu kaga fursan karayaa ra-iisul wasaaruhu si uu dad tayo u leh dalkan samata bixintiisa usoo xusho isagu?
Su-aasha ku saabsan afar iyo bar waa wax taagan hadda dalka u yaala oo teer iyo 2000 dowladdii Carta lagu soo dhisay. Marka ra'iisul wasaaruhu kama bixi karo, waa ku qasban yahay, maxaa yeele waa nidaam dalka u yaala. Marka haddii isaga laga tagana nidaamkii kale oo loo tagaa ma ceeb la'aan doono. Marka inta wax kale la gaarayo horta iyadaa lagu soconaya, laakiin waxaa la rabaa iyadoo iyada lagu soconayo waxa ugu fiican in laga qaato. Waxaa hubaala in la helayo dad ku socda afar iyo barkaas ama shantaas qodob ku socda oo haddana sifaadkii wanaagsanaa ee dowladnimo lagu hoggaamin lahaa leh, xagga aqoon leh, khibrad wanaagsan leh, hufnaan leh, inaysan crime ama dunuub dalka ka gelin leh, wadaninimo lagu yaqaan leh, horumarinta dalka iyo wax ka qabashadiisa leh, waa la heli karaa. Marka yaynaan ku mashquulin afartii iyo barkee, waxaynu ku mashquulnaa waxa inoo yaalla dad ku habboon ha laga keeno waxa aynu hadda haysanno. Taas baa ka mid ah. Waxa kaloo dowladdan xadidi doonta, waxaan jeclahay kelimad inaan u diro ra'iisul aan horey loo aqoon oo aad idaacadaha iyo meel walba looga faafiyey, waa qof aan dowladnimada horey loogu aqoon oo ku cusub. Waa kuma Maxamed Xuseen Roble? Waxaa xadidi doonta dadka uu magacaabo iyo waktiga yaroo uu haysto sida uu xukumo baa waxay tacriifin doontaa oo definition saxa ka bixin doontaa waa kuma Maxamed Xuseen Roble. Uma baahnin wax kale inaan ka ogaano. Maanta buu taagan yahay manasadii xukunka, dadka uu soo daarto baa ku xiran. Maxaa marka kula talinaya? Waxaan kula talinayaa waxa ugu horreeya waa dhexdhexaadnimo, inuusan qolana ku milmin, ama mucaarad ama mu'ayad ama dowlad goboleed ama federaal ama maalqabeen ama masaakiin ama dowladda dibadeed, waxa inuusan ku milmine uu yahay nin ummadda u dhexeeya oo albaabkiisa qolo walba ay u furan tahay. Dhexdhexaadnimo waa lagama maarmaan. Waxaan kale oo aan kula talinayaa in uu ka shaqeeyo waxa ugu weyn ummadda Soomaalidu ay ka sugayso, oo ah in uu ummaddaas u sinaado oo qolo walba uu gaarsiiyo waxa ay rabaan iyo xuquuqda ay leeyihiin, isagoo aan qolana ku xadgudbin. Su'aashii waxaan aad ugu waafaqsanahay Muxyidiin hadal uu yidhi oo ahaa waxyaabihii dhibka keenay waxaa ka mid ahaa dowladdii iyo xildhibaanadii baa waxay isku noqdeen hal shay, oo wasiiradii waa xildhibaano, dowladdii waa ila dhaqmi weyday, dhibaato badan baa kala kulan yeelay. Haddii qofkii dowladda la xisaabtami lahaa waa qofkii isaga laftiisa xukunka dhinacna ka ah qaadi, dhinacana ka ah qofkii loo dacwoonayay. Adduunka waxaasi kama jiraan, waa inaga oo keliya. Tusaale waxaan idinku soo qaadaya dowladda Puntland nidaamkaa ma qabto. Waxay qabtaa qofku hadduu wasiir noqdo xildhibaanada uu ka tanaasulaya. Marka waktigan yar si loo xisaabtamo oo conflict of interest waxa la yidhaahdo ama isku murgidda xargaha loo kala saaro, in aad waktiguna waa yaryahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa dowladdani waxa ay kaga roonaan doontaa oo u sahlanaan doona, way ka yaraan doontaa dowladii hore. Maxaa yeelay dowladii hore dadku waxay sugayeen 4 sano qof xukunka haya, hadda waa bilo. Sida badan dad badan baan guri ka qabanayn dhowrkaa bilood, waxay leeyihiin waxaan wax weyn ma aha. Marka dhibku waa ka yaraanayaa sida kuwii hore. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobka ah, ma wuxuu doortaa nimankii meesha u sii joogo wasiirada ahaa buu dhaqaajiyaa oo yidhaahdaa hawsha qabta maadaama waqti yar noo haray, mase qolo cusub buu qaataa? Labada mid iyo khasaara bay leedahay. Haddii la rabo isagu sida uu joogo, isaga shakhsiya waa nin dowladda ku cusub, waxa u fiican isaga niman la garaada ah oo aan dowladnimo hore u soo jirin oo cusub oo uu markaa hogaamin karo. Maxaa yeelay raggii hore u hogaamin jiray wuxuu faraba waxay odhanayaan maya adeer sidaan looma qabtee sidaanay ku fiican tahay, mana diidi karo, maxaa yeelay waa looga khibrad badan yahay. Marka arrintaa xoogaa isaga dhinaciisa haddii laga fiiriyo saasay ku tahay. Haddii la fiiriyo waktiga yarna qoladii hore oo waxa soo waday inay wadaa fiican. Marka arrintaa waxay ku fiican tahay, war horta ma go'aaminay ma dhowrkaa bilood baa ka harsan mase barnaamijka ilaa sanad iyo waxbaa lagu daraya? Hadduu dheer yahay dad cusub waa inuu qaataa, baa aniga taladaydu tahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Doctor Aadan.
Hadday waqtigu 4ta bilood tahay ha isku qaso, qoladii horena waxa kala yimaado, qoladaana ha ku wado.
Waa mahadsan tahay Doctor Aadan Maxamed Gaadaale.
Intaasaan oran.
Raxmo Maxamed Xasan ayaan u yeerayaa markan. Raxmo, xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay seebay waxyaabihii ay qabiyeysay xukuumaddani usii dhammaystiri kartaa, dadaaladii socdayna halkii loo rabay u gaarsiin kartaa, marka loo eego xukuumaddan cusub ee maanta la doortay ee lasoo wasiiradeedii ay dhiman yihiin ee haatan la doonayo in ra-iisul wasaaruhu uu wasiiro usoo xusho? Seebay waxyaabihii ay qabiyeysay xukuumaddii ka horreysay u daadejin kartaa, uga mara dhalin kartaa, una gaarsiin kartaa qorshihii iyo qaabkii loo doonayay?
Haa, waa runtaa su-aashaada. Waxyaabo horta waqtigu waa runtaa waa yaryahay, laakiin haddii waxyaabo badan laga taxadiro waxaan u malaynayaa in laga mari karo waqtigan gaaban. Anigan kula hadlaa qof haweenaan ahay, waad ogta haweenka laftirkiisa waxaa loo baahan yahay in la tixgeliyo. Meesha hadday tixgelin jirin waxa waaye wax hagaagaa ma jirto. Haweenka laftirkooda waa in laga shaqo walboo la qabanayo xagga wasiirada hadda uu soo xulanayo waa inuu haween karti leh. Sideedaba haweenka karti waa wada leeyahay, laakiin xagga siyaasadda ku dhaga dheer inuu kusoo daro.
Maxaa la dhahaa, dad waxyaabo badan ay iska dhowrtay. Prime ministerka anaga hadda hami baanu ku qabnaa oo waqtigu yar uu kusoo aadamay iyo waqti yaroo wax loo helay waa.
Awood qaybsiga in qoondada dumarka la ilaaliyo, laakiin waxaan rabaa fursadihii xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay ama dadaaladii ay waday seeb halkoodii looga sii wadi karaa, wixii qaldamayna loo sixi karaa? Halkaan u socono waa halkaa.
Sidaan hore kuu sheegay, waa laga shaqayn karaa. Waxaa looga shaqayn karaa kuri wadajir. Haddee prime minister magacaabo, waqti gaaban lagu magacaabo, xilligiis waxba ma qaban karo. Oo hadda waad ujeedaa 2 maalmood gudahood waxa lagu sameeyey. Haddaan gadaal u laabano, waqti badan bay cuni jirtay. Marka sida hadda loo dhaqaaqay, hadduu prime ministerka taxadir uu ka noqdo, uu wax badan aanu ka baranay, ilaan anigu waqti badan waan la socdaayo, 2012-ka ilaa hadda isbedelka waan la socdaa. Waxyaabo badana hadda maalmahan laga bislaaday. Marka haddii uu prime ministerka waxyaabihii hore oo la qalday, hore loo soo qaldo, waqtiga naga lumiyey, hadduu ka faa'iidaysto asagoo la kaashanayo, maxaa la dhahaa, wasiiradiisii iyo dadku uu soo xulanayo, waxaan u malaynayaa in laga dhali karo. Boy, wax beri dhici doona annaga ma sheegi karno, laakiin taxadir haddii la suubiyo waxba ma halaabayaan, aan aaminsanahay.
Raxmo, Professor Muxudiin oo stuudiyaha ila jooga aan usoo laabto. Professor, adigu maxay kula tahay waxyaabihii la qabiyeeyey, qaabka xukuumaddani ay kaga faa'iideysan karto inay dhammaystirto, halkaana ay iyada iyo qorshihii loo doortay dhammaystirkooda dadaalkeedina iyadoo sii wadanaysa, maxay kula tahay adiga?
Horta barnaamij kasta oo la waday, ama ha wado wasaarad ama hay-ad kale ha wado, document baa ka yaalla. Dad baana waday, ama agaasime guud ama dad kaloo mas-uuliyiina. Wasiirada cusub la keenayo hadday yihiin dad aqoon leh oo institutionka ama meesha loo dhiibaya yaqaana, way sii wadi karaan. Weli waxaa laga yaaba inay kasii fiicnaadaan kuwii hore. Laakiin haddii sida hadda laga hadlayay lasoo xulo dad aan u qalmin, aan aqoon u lahayn, khibrad u lahayn, waxaa imaan karta in wixii ama dib u dhacaan ama meesha la rabay ayan gaarin. Marka muhiimadu waxa weeye in la helo dad aqoon u leh oo barnaamijkaas sii wadi kara. Waa kow. Wixiina inay leeyihiin documenti leeyihiin. Wuxuu haddaynan documenti lahayn oo meesha ka bilowdan iyo meeshay marayaan, meeshay u socdaan lahaynin, lama sii wadi karo. Marka waa mid. Midda labaad, dhaqaalihii loogu talagalay in sidii loogu talagalay loo ilaaliyo, waayo mushkiladdan haysa waxa weeye ama human resourcegii, dadka aqoonta lahaa baa meesha ka maqan, ama dhaqaalihii baa khaldamaya, ama sharcigii iyo muxuu ahaye xeerarkii lagu dhaqmay baa lagu xadgudbaya. Marka saddexdaas haddii midkood maqan yahay, waxaa hoos u dhacaya barnaamijka tayadiisii iyo meesha raba in la gaarsiiyo. Marka intaasna in la ilaaliya loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan haddii daawade ama dhegaystay hadda aa igu soo biirtay, waxaad la socotaa barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawanayso Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kana dhegaysanaysa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaad nagala jaan qaadaysaan oo aad barnaamijka toos kaga daawanaysaan mareegyada baraha bulshada aynu ku leenahay. Falanqeynta caawa waxaan ku jeexjeexaynaa ama ku falanqeynaynaa xukuumadda cusub oo ra-iisul wasaarihii maanta xafiiskiisa waxa uu si rasmiya ula wareegay, maxay kaga duwanaan doontaa xukuumadihii xafiiska kaga horreeyey? Maxayse fursadaha oo ay haysataa, culeys iyo fursado maxay dheeraan doontaa dowladihii hore? See ugu habboon ee aan xukuumaddani ay kaga faa'iideysan kartaa waktigan kooban ee ay haysato? Waxaa barnaamijka igala qayb galaya Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo falanqeeye siyaasadda Soomaaliya ah oo stuudiyaha magaalada Muqdisho igula sugan, Doctor Aadan Maxamed Gaadaale oo Canada Skype-ka uga jira, falanqeeye siyaasadda Geeska Africa gaar ahaan Soomaaliyana ah, iyo Raxme Maxamed Xasan, madaxa jaaliyadda magaalada Siena ee dalka Talyaaniga, oo ayana dalka Talyaaniga qadka Skype-ka noogu jirta. Waxaan rabaa ka qaybgalayaasha barnaamijka in aan, maadaama wadajir barnaamijku uu yahay, dooduna ay wadaag tahay, in aad hadalka soo koobtaan, su-aalahana aadna ka bayrina oo ama aadan dhan kale ka aadina.
Doctor Aadan Maxamed Gaadaale, markan haddaan siiyo, maalin ka hor baarlamaanka Soomaaliya tore waxa uu meel mariyey qodobadii ka soo baxay heshiiskii magaalada Muqdisho dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku kala saxiixdeen, kaasoo ahaa habraaca ama hanaanka doorasho ee 2020 2021. Xukuumaddan cusub ee Maxamed Xuseen Rooble qodobadan seebay u daadejin kartaa, maadaama iyadu haatan ay xilkii la wareegtay, miro dhalkoodana ay u gaari kartaa?
Su-aashaas jawaabteedu waxaa qodobadii 15-ka ahaa muhiimsanaa ama nuxurkooda oo dhan isugu soo ururayay haddaa kulligood wada akhrido, waa dalka doorasho hufan oo hagaagsan oo laysku waafaqsan yahay in laga sameeyo. Nuxurka oo dhan intaas unbuu u shaqaynayay. Haddii marka nuxurkii sidaas ahaa, waxaa markaa meesha imanaysa dowladdu waxaa hadda laga rabaa doorashadii siday u gaarsiin lahayd dadka, waana meesha loo soo daadegayo afartii qodob oo laysku oo madaxweynuhu uu ka tanaasulay, aana anigu aad iyo aad ugu ammaanayo runtii, dadweynahana ay ku ammaani doonaan, taariikhdiisana ka mid noqon doonta, oo ay ka mid tahay nambarka codaynaya, oo ay ka mid tahay xisbiyada in lagu daro iyo inaan lagu darin, oo ay ka mid tahay gobolladii laga codayn lahaa tiradooda in la yareeyo, oo ma arkaysa laga soo meeshii afar ahayd laba laga dhigo ay ka mid tahay. Arrimaha marka waxaa ila muhiimsan midda ah dadka codaynaya sidii loo soo saari lahaa, maxaa yeelay weel guntuu ka unkamaa baa la yidhi. Waxa nuxurka dowladdoo dhan xukumi doona waa dadka la soo dooran doono. Marka dowladdeennu inay xukunka awoodda ugu badan isugu geyso labada guddi oo guddi goboleedyada iyo guddiga federaalka, dadkaa la dooran doonaa, horta iyada shaqadu inay ka bilaabato dad hufan, dad hagaagsan, dad hanaanadima yaqaana, dad dantoodu ay ka weyn tahay waxyaabaha inta badan dadka qalluuciya oo ama qabiil ah ama xoola ah ama gadasho ah. Waxaan uga digayaa dowladda oo aan rabaa inaan xusuusiyo, doorashadani waxay kaga duwanaan doontaa doorashooyinkii hore. Dowlado aad iyo aad iyo aad maalqabeen u ah baa waxay rabaan inay fangareeyaan oo waxay Ingiriiska ku yidhahdaan by hook and crook u gataan dadka. By hook and crook waxa weeye kor iyo hoos, dhinac walba waa kaa gadaya, aduu dhinaca rabto u dhig. Waxaan rabaa sida aan rabo inay u galaan, lama qarsan, bannaankay taallaa, waa la ogyahay. Dowladdani halka shay oo challenge-ga ku ah oo aan anigu rabo inaan idhaahdo arrintaa waxma ka qaban kartaan, inaad tidhaahdo Soomaaliya Soomaali baa leh, dowladda Soomaaliyeed Soomaali baa dooranaysa, bari iyo galbeed iyo bogo iyo midna laga dooran maayo.
Leedahay.
Arrinta ugu muhiimsan oo dowladdan maanta laga rabo oo raqam waaxid u ah waa iyada. Haddii Soomaali ay iyadu isdoorato oo aan cid kale bannaanka uga iman, intaa keliya haddii nala ka ilaaliyo, xataa keenna ugu tabarta yare hadduu madax noo noqdo, raalli baanu ku wada nahay kulligeen.
Waa mahadsan tahay, Doctor Aadan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ummadda Soomaaliyeed.
Waa maxaa la yidhaahdaa, ma ahayn ujeedka ama su-aasha aan ku weydiiyey qaabka dowladda guud ay u wajahayso ama ay u ilaalin karto musuqa iyo dowladaha shisheeye. Xukuumaddu, haddii aan usoo celiyo professorka oo stuudiyaha ila jooga, maxay kula tahay adiga in xukuumaddani ay ku daadejin karto qodobadan heshiiska ah ee hanaanka doorashada loo mari doono oo ayagu dhaqangalkooda laga rabo xukuumadda inay dhaqangeliso, marka xagga amniga iyo daadejinta iyo guddigii iyo waxoo dhan loo eego?
Horta xukuumadda markii qodobada lagu heshiinayey waxay iyadoo qayb u lahayd guddiga doorashada inay samayso, amniga inay qayb ka qaadato, wixii dhaqaala baxaya. Marka waxay leedahay xafiisyo u qaabilsan bay leedahay guddiga doorashada, wasaaradaha qaarkood, xafiiska ra-iisul wasaaraha laftigiisa wuxuu samaysan karaa dad u khaasa. In aan marnaba waqtigii hor dib uga dhicinin oo waqtiga la ilaaliyo, shaqada la qabanayo in laga ilaaliyo musuqmaasuqa, in loo sameeyo guddi la dagaalamo ama musuqmaasuqa ay sababtoo ah waxa haddan dhibaato weyn oo Soomaalida ku habsata waa musuqa weeye. Musuqaas si loo ilaaliyo marka waa in xukuumaddu ay u samaystaa istiraatiijiya u samaystaa iyo dadkii waxaan ilaalin lahaa, maamul goboleeda kulligood iyo magaalooyinka lagu qabanaya laftooda, in la ilaaliyo, in odayaashii dhaqanka iyo muxuu ahaa ururada bulshada Iyaga laftooda ayna soo xushaan dad muxuu ahaa qualified u ah ama yani dad u qalma inay noqdaan baarlamaanka galaan. In guddiga ay dooranayaan ay noqdaan guddi u qalma laftoodu inay yihiin guddi shaqadan qaban kara, cadaaladana ilaalin kara, kana hortegi kara musuq maasuqa. In amniga si buuxa loo wada shaqeeyo, maamul goboleedyada iyo muxuu iyo federaalka wada shaqeeyaan, waayo meesha lagu qabanayo waxaa muhiima dadka amnigooda in la ilaaliyo, hadday yihiin kuwa murashaxiinta ah iyo hadday yihiin kuwa codbixiyaasha ah. Waxaasna waxay u baahantay marka wadajirka noocaasa in xafiiska horta aada u shaqeeyo, kow in wada shaqeyn la sameeyo maamul goboleeda laftigooda, waayo shaqaa ka dhexaysa. Marka waxaan qabaa haddii sidaa la sameeyo, maamulku waa shaqada degdegaysaa, si fiican oo ismudo wanaagsan bayna ku dhamaanaysaa haddii Allah.
Way Raxmo Maxamed Xasan oo dalka Talyaaniga Skype-ka uga jirta aan u yeero. Raxmo, wada shaqayn dhow seebay u heli kartaa xukuumaddan cusub ee iyadu haatan la doonayo inay hanaankan doorasho daadejiso kana miro dhaliso?
Haa, wallaahi runtaa waa su-aashaan. Waxa keliya aan sida ila tahay, haddii wixii lagu heshiiyey iyo qaabkii lagu heshiiyey iyo guddiyada aan lagu heshiiyey la sameeyo, iyadoo laga taxadirayo, xataa maadaama meeshan hadda maanta waxa lagu qaybsanayo 4.5, anigu maba jecli kelmadaas, laakiin lama huraayo, ummadii baa wax ku hagaysa. Hadda ilaa laga baxaayo inaan u dulqaadan waa ku qasbannahay in lagu saleeyo wax walba la sameynayo, islamarkaasna xaajadii hore la bedelo. Markii hore waxay ahayd qof baa lasoo qabanayay, qabiil ama ka imaanaysa, aqoon ma leeda lama dhahaayo, waxa loo micnaha ay ka qayb galaysa ma leedahay, garaad ma leedahay, lagama fikri jirin. Marka in laga fikiro bedel wuxuu ku imaan karaa oo waqtigan loo faa'iidaysan karaa dhaqaaqii la muujinayo waqtiga laga bilaabayo maanta in ay leeyihiin, maxaa lahaa, aqoon ay hawsha loo igmanayo uga soo bixi karaan. Taas haddii lagu bilaabo, waxaan u malaynayaa in waxyaabo badan la qaban karo.
Doctor Aadan Maxamed Gaadaale, maxay kula tahay adiga garab iyo wada shaqayn in ay xukuumaddani ku heli karto ama qorshaheeda ay hore ugu sii socodsiin karayso, kawaasoo ay ka hesho maamul goboleedyada iyo siyaasi kasta oo asagu mar kasta u taagnaa in uu wixii dhismayaba mucaarad ka ahaado, dhinac ka istaago?
Waxay ku heli karto bilow fiican bay ilaa already laga sameeyey, oo dowladdani waa dowladda keliya aan ogahay oo dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo gobolka Muqdisho intuba ay u kaambayn galeen sidii loo ansixin lahaa. Marka dagaal adag bay u galeen, maxaa yeelay wixii go'aan siyaasadeedka iyo ay isku waafaqeen bay rabeen inay hirgasho. Marka kulligood baa ka wada shaqeeyey, waxay soo wada dhoweeyeen dhammaantood ninka ra'iisul wasaaraha hadda loo magacaabay oo maaragtay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobi. Waxay soo dhoweeyeen in baarlamanku u codeeyo dhammaan isaga oo wada jira. Sidii ugu fiicnayd baana loogu codeeyey. Laba qof keliya unbaa diiday, wixii ay la yimaadeen, hal qofna waa ka aamusay, intii kale 251na waa u codaysa. Marka arrintaa durbaba way bilaabatay wada shaqayntii lala shaqayn lahaa. Mucaaradku waa soo dhoweeyeen, dowlad gobolladii waa soo dhoweeyeen, madaxweynuhu waa ninkii doortay. Ilaa hadda bilowga ay taagan tahay wada shaqayn iyo soo dhoweyn baa muuqata. Xaggee halkan ka aadaynaa weeye marka sheekadu. Wixii marka halkan ka dambeeya baa loo baahan yahay dowladda cusubi inay aad isu ilaaliso, oo maxaa ka mid ah dhexdhexaad, maxaa ka mid ah wixii lagu heshiiyey inay qabato, maxaa ka mid ah laba arrimood oo aan jeclahay inay aad dowladdan u ogaato. Ra'iisul wasaareyaashii ilaa iyo dowladdii Cartay ilaa maantay, oo dowlad kasta laba ra'iisul wasaare soo maray, ilaa dowladdii Cabdisalaad Qaasim oo saddex ra'iisul wasaare soo maray iyo tii Cabdullaahi Yuusuf mooyaane inta kale laba wasaare wasiir ay soo mareen. Waxyaabaha ugu badan oo dowladdu ay ka socon weyday waxay ahayd iskhilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxa ugu badan ay ka socon weyday arrintaa. Marka in uu ra'iisul wasaaruhu si dhow madaxweynaha ula shaqeeyo, madaxweynuhuna si dhow ula shaqeeyo ra'iisul wasaaraha, iyo ugu dambayn in ra'iisul wasaaruhu waktigan Uusan muujin hab han siyaasadeed, bimacnaa nin isagu doonaya madaxweynenimo ama dowladnimada soo socota wax ka doonaya, isku dhac bay muujinaysaa.
Maxaad talo ku soo jeedinaysaa?
Taasna inuu iska ilaaliyo. Hadduu intaa iska dhowro, dowladdaani waa lasoo wada dhowaynayaa, xataa mucaaradkii ka soo horjeeda waa ay soo dhoweyn doonaan, oo laba sababood bay isoo dhoweynayaan. Mid, wakti doorashaa lagu jiraa oo iyaga laftooda cadow ma rabaan. Midda labaadna, dowladdan waxay ku eedeeyaan male, maxaa yeele waaba cusub tahay. Marka iyaguna way la shaqayn doonaan bay aniga ila tahay.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, Doctor Aadan, waa mahadsan tahay.
Marka
Barnaamijka dad kalaa nagala qaybgalaya. Waxaan rabaa dhammaantiin ka qaybgalayaasha in aan idin siiyo fariintiini ugu dambeysay, maadaama waqtigu aada noo kulaalayo, qeybihii dambe ee barnaamijkana aan soo gaarnay. Professor Muxudiin aan ku hormaro. Professor, adigoo ka eegaya waqtiga yar oo ay haysato xukuumaddu iyo shaqada badan ee sugaysa, ma la oran karayaa xukuumadihii hore waxay kaga duwan tahay in maanta culays doorasho ay iyadu kusoo aaday iyo dalka marxalad adag ku jira, adigoo fariintaada dardaaranka aad daba dhigaya?
Horta laa shaka xukuumadda wakti waa ciriiri ku yahay, waxayna kasoo dhex baxday dagaal isku dhacay bay kasoo dhex baxday lafteedu. Marka dad badan baa cadow noqonaya, sababtoo ah tillaabooyinka ay qaadayso ay rabto inay wax ku xaqiijiso dad baan doonayn, dadkii musuqmaasuqa doonayay, dadkii shisheeyaha u shaqaynayay, kuwii mucaarad iska ahaayo beeneeska, waxaas oo dhan way ka hor imaan doonaan. Laakiin iyadu waxay kaga guulaysanaysaa inay ku dhaqaaqdo oo ku socoto waddadii ay jeexatay oo ay ugu talagashay waqtiga kooban inay wax ku qabato, wixii ay qaban lahayd, barnaamijka suu ku dhammaan lahaa, iyadoo dheelitiraysa dowladda la shaqaynayso, yani dowladda iyo mucaaradka iyo maxaa maamul goboleeda iyo kulli oo laftooda caqabad kala noqonaya marka qaarkood markay waayaan waxay doonayeen, iyo sidii dalka ay uga saari lahayd xilliga kala guurka. Waa intaas weya. Waxaan kula talinaa marka, soo raaliga ahow, waxaan kula talinaa marka madaxweyne ra-iisul wasaare cusub, sida hadda aadan ba sheegay, in madaxweynaha iyo dowladda ay wada shaqeeyaan oo muddada yarta ay si fiican ku dhamaystaan insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Fariintaada. Adoo soo koobaya.
Wasiiro iyo dad quality leh oo aqoon leh oo khibrad leh oo iyaga laftooda kala gudbin kara waktiga kan inuu soo xusho, inuu soo dhoweeyo mucaaradka iyo dadka noqon kara dad caqabad ku noqon kara oo dhan, in uu sida hadda aan sheegay qof mas-uul ah oo wax dheelitira oo cadaaladda ilaaliya oo dhexdhexaada noqdo, si dadku ay u noqdaan dad maaragtay ku qanacsan maamulkiisa iyo hoggaankiisa.
Waya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad soo koobtaan fariimaha aan idin siiyey ugu dambeeya. Raxmo aya aan u yeero markan. Raxmo Maxamed Xasan, qodobada heshiiska waxaa ka mid ah, adoo soo koobaya, qoondada dumarka. Qoondada dumarka see loo ilaalin karayaa doorashadan iyo hanaankeeda, adoo soo koobaya, fariintaada dardaarankaana noogu soo xiray?
Waa la ilaalin karaa, sababtoo ah haweenka ayagaa diyaar inay la shaqeeyaan. Marka qofka la shaqeynayso diyaar inay maalin ku ah maba naqan karto wax adag. Aniga laakiin waxaan laha kusoo jeedinayaa prime ministerkeena, horta welcome aan dhehayna, waa soo dhaweyneynaa annagoo magaca haween haddaan ku hadlaayo. Waxaan laakiin sii sheegayaa inuu iska dhowro dadkan aqoonta iyo kartida iyo dulqaadka lahayn, si looga tanasulo xataa macleelushka iyo lacagaha isdaba yaacay si looga baxo. Waa dad wadaneed oo waddanka naxayo, dhibaatadan soo marnina xanuunkeeda dareemayo, inuu doorto. Annagana waan usoo duceynayna. Intaasaan soo jeedinaa prime minister.
Tahay fariinta aada uga tegayso adoo barnaamijkan ka faa'iidaysanaya ra-iisul wasaaraha la doortay iyo hanaanka haatan uu u wajihi doono soo xulista xukuumaddiisa si dad tayala uu u ilaaliyo?
Anigu dardaarankaygu waxa weeye, mid wuxuu ku aadan yahay dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan, noocay doonaan ha noqdo, midna dowladdu ku aadan yahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, la shaqeeya dowladda cusub oo dalka doorashada gaarsiin doonta. Aynu iska dayno wax walba oo laynoo keeno aynu nidhaahno oontu oontayr ma aha. Yacni bani aadam samada inuu ka soo degi maayaan. Qofka imaan doonaa qabiil buu ka dhalanaya oo gobol buu ka imanaya oo shakhsiyad buu leeyahay.
Aan qofka maanta xukunka loo dhiibay aynu taageero oo la shaqayno oo la wadno, oo yaynaan isaga fiirin, innagu aynu isfiirino, oo aynu wixii ina ku habboon yaynaan cidna ka sugin, halala qabto. Wadajir baa lagu warwen yahay. Hadalkii ahaa qoloqolooda loo degay haddii lagu damaashoodo dowladnimo inaan haybsanaa diinta ka igaadsha wax dhici doonta ma aha. Marka inaan wadajirkaa u shaqayno waa laga maarmaan. Dowladda waxaan ka aanu kula dardaarmaya, ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, saacaddan laga bilaabo qoys matali maysid oo qabiil matali maysid oo gobol matali maysid. Waxaad matalaysaa dal, diin iyo dad Soomaaliyeed oo ma arkaysaa iyo dowladnimo. Intaasaa lagaa rabaa inaad ku taagnaato, dhexdhexaadna u noqoto, Ilaahayna tala saarsato. Annaga oo dhanna haddaanu Soomaalinaya waa ku garab taagannahay. Waxaana isku dayaynaa inaynu aad iyo aad isaga dhowra. Waxa shayga aan ugu khatimayo ra'iisul wasaare waxay tahay oon ku celcelinayo, haddii layga qori lahaa million times, waxa weeye, ra'iisul wasaarow, adiga iyo dowladdaada waa inaad ka fogaataan dalal dibadeed inay dalkeenna gataan iyo dowladnimada noo soo socota, dowlad annagu aanaan lahayn inaysan noo soo bixin. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Doctor Aadan Maxamed Gaadaale, Canada ayuu Skype-ka uga jiray. Raxme Maxamed Xasanna dalka Talyaaniga ayay barnaamijka nagala qaybgalaysay xagga Skype-ka. Waxaa stuudiyaha igu weheliyey Professor Muxiidiin Cali Yuusuf. Dhammaantiin aad baan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina barnaamijka. Barnaamijkii intaas ayuu daawadayaal iyo dhegaystayaal waktigu inoo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto farsamo yaqaanadii barnaamijka intii uu hawada ku jiray ii farsameynayey. Dhammaanteen oo isku duuban, aniga iyo martidaydii iyo farsamo yaqaanadaba, tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen nabadgelyo.